Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa socdaal ku tegay goobta uu weerarku ka dhacay ee deegaanka Nebi Yacquub, waxaana wejigiisa ka muuqatay oo uu qarin kari waayey naxdinta iyo fajaca uu kala kulmay goobtaasi, iyadoo xilligaasi wax ka yar 48 saacadood ay ka soo wareegtay markii laba qof oo Falastiiniyiin ah ay rasaas ku fureen ciidamada Israa'iil. Intii lagu jiray weeraradii lagu qaaday xerada Jeniin ee ku taallay waqooyiga daanta galbeed ee Falastiin, xoogaga Falastiiniyiinta ayaa weeraro culus oo khasaare lixaad leh wata gaarsiiyey ciidamada Israa'iil, kuwaas oo laamaha ammaanka Israa'iil aanay filanayn weerarkaasi, iyadoo ay halkaasi ku dhinteen tiro badan oo Israa'iiliyiin ah. Halka dhinaca kalena Falastiin ay ugu yaraan 9 qof ay ku jirto haweeney da' ah la dilay Khamiistii intii uu socday howlgalkii militari ay ciidamada Israa'iil ka fuliyeen xerada Jeniin ee waqooyiga daanta galbeed, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiin. Ciidamada Israa'iil ayaa xaqiijiyey in howlgalkaas ay fuliyeen, iyadoo aanay faahfaahin dheeraad ah aysan ka bixin. Halka dhanka Xamaas iyo xarakada jihaadiga ah ee Islaamiyiintuna ay sheegeen in rag hubaysan oo iyaga ka tirsan ay weerar ku qaadeen ciidamada Israa'iil ee ku sugan Jeniin. Tani waxay si cad u muujinaysaa gaboodfalada ay Yuhuuddu ka geysanayso xerada Jeniin, inkasta oo iska caabin xooggan ay markasta kala kulmaan xoogaga Falastiiniyiinta. Oo waxaa ka dambeeyey weerarkii xerada Jeniin laba howlgal oo gaar ah oo muqaawada Falastiiniyiintu ka fuliyeen gudaha dhulka Yuhuudda ay xoogga ku haysato. Weeraradaas oo ay u kala dhexeeyeen 15 saacadood oo keliya ayaa mid ka mid ah waxaa fuliyey Shahiid Khayri Alqaam oo ay u suurta gashay inuu dilo 7 qof oo Yuhuud ah, qaar kalena ku dhaawacay. Waxaa kaloo weerarkaasi xigay oo ay Israa'iil la beegsatay weerar labaad oo ka dhacay bartamaha magaalada barakaysan ee Qudus ee ay Yuhuuddu xoogga ku haysato, iyadoo ammaanka iyo feejignaanta militariga Yuhuudduna uu ku jiray heerkii ugu sarreeyey. Shahiid Maxamuud Caliwaat oo 13 jir ah ayaa rasaas furay islamarkaana dilay dhowr qof oo Yuhuud ah iyo weliba sarkaal ka tirsan ciidamada Israa'iil, halka aabbaha dhalay sarkaalkana uu dhaawac fudud soo gaadhay. Weeraradan culus ee ay ururada Falastiiniyiintu qaadeen ayaa taageero iyo hiilba ka helay dadka reer Falastiin, shucuubta Islaamka iyo dalalka kala duwan ee gobolka, siiba xarakada Xamaas iyo xoogaga kale ee ka dagaalama Falastiin. Waxayna dhabarjab xooggan ku noqotay fadeexad baahsanna gaarsiisay mas-uuliyiinta maamulka sahnuuniyadda ee xaqdarada kula wareegay dhulka reer Falastiin, maadaama ay yihiin kuwa had ya jeer ku hanjaba ka hor doorasho kasta oo baarlamaanka Israa'iil ah iyo midkii u dambeysay ballanqaadyadii ay u sameeyeen taageerayaashooda, taasi ay ugu horreysay sugidda xasiloonida iyo weliba ka shaqaynta xaaladda amni, sidoo kale la dagaalanka howlgallada xarakada Falastiiniyiinta, iyagoo adeegsanaya siyaasad dulmi iyo dil aan xad lahayn. Balse intaa kuma eeka ee waxay sidoo kale sheegaan inay hore u sii wadi doonaan siyaasadda xoogga ah ee lagu dejinayo dhulkaasi shacabkooda marka la barakiciyo Falastiiniyiinta, waana mid haddii ay sii wadaan qarxin karta xaaladda amni iyo ciidan ee dhammaan iyaga saamayn karta. Waana fikirka uu qabo ama uu xaqiijiyey madaxii hore ee waaxda sirdoonka ee Ammaan, Amos Yadliin, markii uu yidhi xukuumadda Netanyahu waa inay hadda go'aan ka gaadho waxa ay rabto inay ka samayso saaxadda Falastiin, haddii ay rabto in laysku dayo oo ay horseedo inay hal dowlad ka hirgeliso inta u dhexaysa soohdinta badda ilaa Urdun. Waa inay ogaadaan in waxa hadda ka dhacaya Baytulmaqdis iyo dagaalada ka socda halkaas ay yihiin kuwa dhiirigelin u ah Falastiin iyo weliba dadyowga Carabta, khatarna ku ah muuqaalkeenna mustaqbalka. Dhankiisana hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar ayaa sida uu sheegay doonaya inuu isku xidho dhammaan dhinacyada ama kooxaha guusha u horseeday reer Falastiin, islamarkaana ay nabadgeliyo iyo weliba ammaan ka dhigaan Qasa, uuna arka buu yidhi dhulka Falastiin oo ay ka jirto nabad, dibudhis iyo weliba horumar dhinac walba leh. Kooxahan laysku xidhay isaga keliya maaha ee waxaa sidoo kale hormuud u ah Bayruut, Turkiga iyo dhammaan taageerayaasha xarakada Xamaas ee dibadda ku sugan. Israa'iil ayaase go'aansatay inay la diriraan dhammaan dhinacyadaas haddii ay noqon lahayd Qudus ama daanta galbeed ee Falastiin. Waana tan uu ka dhawaajiyey madaxii hore ee Ammaan iyo weliba agaasimaha macadka daraasaadka amniga qaranka Israa'iil ee jaamacadda Talaafiif, Tamiir Haymaan, isaga oo leh inkasta oo dagaalku dhinacyo badan nooga furan yahay oo aanu taa ka cadhaysannahay, haddina waa inaannu si degan u dhaqannaa si dagaalka nagu socda iyo weeraradu aysan noogu laba jibaarmin. Sawirada dabaaldegyada iyo guulaha ay gaareen Falastiiniyiintu ee ay ka wadaan magaalooyinka Falastiin ayaa qof walba oo naga mid ah ka dhigaysa mid xanuunsan. Marka waa in kuwa go'aanka ka gaadhaya arrintaas ee ay naga mid ah ay qaataan go'aamo dheelitiran, oo taasi waa doorkooda. Oo haddii xukuumadda garabka midig ay fuliso jawaab qalafsan ama ay xiisad dagaal kiciso, waxay dhalin kartaa dood kale oo dagaal culus ah. Waa inaan ka shaqaynaa sidii loo xakamayn lahaa mawjadahaas oo aynan qaadin tallaabooyin horseedaya xiisad weyn oo Israa'iil aysan wax dan ah u lahayn. Waana ta aan ka dareemi karno jahwareerka ka dhex jira saraakiisha ciidanka Israa'iil ee dhanka amniga, kuwaasoo codsaday in la dardargeliyo lana ballaadhiyo baaxadda shatiyada ama sharciyeynta hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba tayeynta ciidamada booliska iyo kuwa militariga. Labadan shati ayaana siin doona fursado muhiima uga ah dhanka iska caabinta xoogaga xaqudirirka ee Falastiiniyiinta, kuwaasoo ka mid ah in la helo gabaad wanaagsan oo ay si cad u qaataan hubka marka ay u socdaan goobaha ay howlgallada ka fulinayaan iyo weliba marka ay ka baxaanba. Xiisad cabsi iyo werwer ayaa ka dhex abuurmi doonta bulshada Yuhuudda, xataa laamaha ammaanka iyo ciidamada, taasoo u oggolaanaysa inay galaan gaboodfallo iyo weliba khaladaad ay ku leynayaan dadka rayidka ah. Ciidanka Israa'iil ayaa weli howlgallo ka wada daanta galbeed ee magaalada Jeniin. Intii lagu guda jiray dagaaladan, ugu yaraan 9 Falastiiniyiin ah ayaa halkaasi lagu dilay, qaar kalena waa ay dhaawaceen. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dhimashadu ay kor u kacday, in ka badan 20 qofna ay ku dhaawacmeen weeraradaasi, kuwaasoo haatan 4 ka mid ah dhaawacyadaasi ay ku sugan yihiin xaalado halis ah. Waxaa kaloo jira tiro hore oo dhimasho ah oo gaadhaysa ilaa 8 qof oo ay wasaaraddu hore u sheegtay. Waxay kaloo wasaaraddu tilmaamtay in xaaladda xerada Jeniin ay aada u liidato, iyadoo ku eedeysay ciidamada Israa'iil inay gudaha u galaan cisbitaalka dowladda Falastiin ee magaalada Jeniin, ayna si badheedh ah u isticmaalaan bukaanada iyo dadkii kale ee halkaasi ku sugnaa, iyagoo u isticmaalayay gaaska dadka ka ilmaysiisa. Waxaana ku jirnaa xaalad dagaal oo toosa iyo weliba xaalad amni darro oo ka jirta magaalada Jeniin iyo weliba xeradaasi. Ciidamada Israa'iilna wax walba way burburiyeen, qof kastaana way tooganayeen, ayuu yidhi Kamaal Abu Alruub oo ah guddoomiye ku-xigeenka magaalada Jeniin, sida laga soo xigtay Abu Alruub. Howlgalka Israa'iil wuxuu bilaabmay toddobaadyo ka hor, welina wuu socdaa. Wariyayaal iyo sawirqaadayaal ka tirsan wakaaladda Faransiiska oo falkaasi daboolaya ayaa soo sheegaya in ciidanka Israa'iil ay isaga baxeen xerada Jeniin. Ciidamada ammaanku waxay howlgal ka fulin doonaan xerada qaxootiga ee Jeniin, faahfaahintana dib ayaa laga bixin doonaa, ayayse ciidamada Israa'iil ku sheegeen barta ay ku leeyihiin Telegramka. Xarakada jihaadiyiinta ee Falastiin ayaa dhankeedana sheegtay in ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen xerada Jeniin, halkaas ay ku xoogan yihiin xoogaga xarakadaasi. Waddooyinka laga soo galo xerada ayaa dhallinyaradu waxay dhagxaan ku tuureen gaadiidka ciidamada Israa'iil ee halkaasi marayay. Durbadiiba waxaa la maqlay dhawaqa rasaasta iyo qaraxyo kadib markii xarakadu ay qarxiyeen gaadiidka Israa'iil. Sarkaal ka tirsan kooxda Islaami Jihaad ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in xarakadu ay la xidhiidhay dhinacyo horey heshiise ula galay dhanka Israa'iil si ay uga digaan in rabshadaha ka socda Jeniin ay horseedi karaan weji kale oo halis ah. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa la arkay tiradii ugu badnayd ee dhimasho ah ee ciidanka Israa'iil ka geysteen daanta galbeed tan iyo dhammaadkii intifaadada labaad ee socotay 2000 ilaa 2005-tii, sida ay soo sheegtay Qaramada Midoobay. Tirakoobyada wakaaladda France Press ayaa iyana muujinaysa in ugu yaraan 201 Falastiiniyiin ah lagu dilay oo ay ku jiraan 150 ka mid ah kuwa ku nool daanta galbeed, halka Israa'iiliyiintana looga dilay oo keliya 26 qof. Jeniin waa mid ka mid ah goobaha ku yaala waqooyiga daanta galbeed, halkaas oo Israa'iil ay xoojisay duulaankeeda sanadkii lasoo dhaafay kadib markii rag hubaysan oo ka tirsan Falastiiniyiinta ay weerara ku qaadeen magaalooyinka Israa'iil ay xoogga ku haysato. Rabshadaha weli socda ayaa mugdi sii gelisay wadahadaladii ay Washington soo qabanqaabisay ee lagu doonayey in dowlad loogu sameeyo Falastiiniyiinta. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horfadhi TV.